Lakum alislaama diina. Waa go'aan lasoo gabagabaynayo, ummaddana loo caddaynayo mabda'eedii loo caddaynayo, ummaddan dastuurkoodii loo caddaynayo, ummaddan loo caddaynayo diintii Ilaahay ugu talagalay ee Nebi Maxamed u soo dhiibay in loo soo gabagabeeyey. Nebigu wuxuu sii noolaa dhowr iyo 80 cisho, 2 bilood iyo waxoogaa. Walidaalika culimada culamaa alqur'aanka ama mufasiriinta waxaad ku arkaysaa qaarkood oo yidhaahda: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diinan" ayaa ugu dambeysay. Qaar baad ku arkaysaa, laakiin waa kuwa ugu dambeeyey bay ka mid tahay oo waa laga dambeeyey. Ilaahay wuxuu ihi maanta oo Carafo adee, maanta oo Carafo la joogo, diintaydii baan idiin dhammaystiray. Sidee Ilaahay diintiisa u dhammaystiray? Ummaddii Nebi Maxamed la socotay aqlabkoodu sanadkaasay soo xajeen. Arkaantii Islaamka ee shantahay way idiin dhammaystirantay, ummaddii Nebi Maxamede. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina waan idiin dhammaystiray, ummaddiinan imika Qur-aanku ku soo degayo oo maxay ah, dembigiinnii waan dhaafay maalinka Carafa. Wa radiitu lakum alislaama diina. Waa fariin adag. Mabda' kale oo anigu aan idinka raalli noqdoon idiin doortay ma jirto. Waxaynu isku ognahay mabda'a quri waxa weeye diinta Islaamka inay dhaqan idiin noqoto, inay dastuur idiin noqoto, inaydaan meel kale waxba ka raadin. Fariinta aan idiin dirayaa taa weeye. Meel kale haddaad.